Filimka wuxuu ku bilaabmayaa deero taasoo dhashay ilmo yar. Kabacdi markay dhashayna dhammaan xayawaanadii oo dhan baa u imaaday si ay u daawadaan, maadaama ninkeedu yahay amiirka meesha ama boqorka meesha. Shimbir waxaa joogtay indho waaweyn ay ka cabsatay tiyareed, laakiin ugu dambeyntii indhihii bay ka hagaajisay. Intaa kabacdina bakiilayaal yararba isbarteen, kuwaasoo socodka iyo hadalka ka dhisayey oo saaxiibo ay noqdeen. Meel walbay gelayaanna way tusayeen, sidoo kale xoor yarna waa loo geeyey. Haddaba habeennimadii markii la gaadhay, dhammaan xayawaanadii way wada kala xaroodeen iyagoo ka cabsanaya unkudka iyo roobka weyne da'ay. Deerada yaree Bambi hore umay arag unkud iyo roob maadaama maalin dhaweydba dhalatay. Intaa kabacdi markii hore waxay moodaysa wax hagaagsan, laakiin ugu dambeyntii way ka cabsatay. Haddaba markii uu waagii baryay, hooyadeed baa soo kaxaysay si ay usoo kala barto kaynta, waxayna tusaysaa xayawaano kala duwan iyo sida ay u nool yihiin, shimbiro, sidoo kale bakaylayaal iyo xayawaano ayna hore u arag oo maanta ugu horeysa. Waxay aragtay sidoo kale deero yaroo naag iyada lamida, way ka cabsatay, way soo orday, hooyadeed baana markaa hoosta ka gashay. Ugu dambeyntii waxay aragtay qaar isdilaya oo geesooga adeegsanaya. Deeradii yareed bay tiri saasoo kale sameey, laakiin way ka cabsatay. Haddaba hal mar deerooyinkii waxay joojiyeen dagaalkii, weyna wada istaageen, waxaana imaaday kii u talinaya oo aabaheed ahaa. Iyadu maysan garanin deerada yaree Bambi. Inta kabacdi hal mar wuxuu dareemay khatar, deerooyinkiina wuxuu kuri kala yaaca, way kala wada ordeen, mid walba meeshii ku sineed bay carartay. Ugu dambeyntii deeradii yareed meel u orday way weyday, hooyadeed way weyday, laakiin hal mar aabaheed baa u imaaday. Haddaba halkaas bay iska heleen saddexdoodii, meeshiina way ka yaaceen, hooyadeed bay sidii isku heleen. Haddaba waqtigii baa socday, siduu waqtigii u socdayna waxaa la gaadhay xiliyadii qabowga. Iyaduna hore umay arag deeradan iyo qabow oo barafkaba iminka ugu horreeyay, way ku ciyaartay. Waxa uu mid bakaylihii kaasoo baray sida barafka si fiican loogu ciyaaro. Ugu dambeyntii waxay meel yaroo doog ka baxay, doogii bay cunayeen iyadii hooyadeed, sidaaba u faraxsan. Laakiin hooyadeed waxay maqashay dhawaaqii, sidoo kale dad hadalkood, waxayna ku tiri: "Bambi, meesha ka carar, dibna ha soo eegin." Bambi way carartay carartay, hooyadina sidoo kale way daba ordaysay. Siday u ordaysay haddaba Bambi dib marna may eeginba. Wax kayn yar bay heshay, kaynta yareed bayna dhex gashay Bambi. Ugu dambeyntii waxay weyday hooyada dhaqaaqeedii iyo hooyadina inay daba socon. Bambi hooyadeed bay usoo baxday si ay u hesho, laakiin way weyday. Hal marna iyadoo barafkii ku dhex socota waxay aragtay goodirkii weynaa, waxayna ku tiraaday: "Hooyadii aawo?" Isna wuxuu ku idhaahday: "Hooyada waa la dilay, meesha kasoo carway." Iyadoo aad iyo aad u murugaysanna waa isaga timaaday. Waxaa la gaadhay xilligii guga, jawigu fiicnaa, cid walba way joogtay. Bambi way weynaatay, sidoo kale asxaabteedii yaraantiiba u timaaday. Waxaana kamid ahaa shimbirtii weyneed ee maalinkii ay dhalatayba ay aragtay. Way garan weydiiyey, laakiin ugu dambeyntii way isbartay. Waxaanu imaaday bakaylihii iyo xoorkii yaraanteedii, iyagoo iyaguna way weynaadeen. Kabacdi waxay ku dhahdeen: "Namari, meelahaasaan kusoo socsoconaynaa." Ugu dambeyntii xoorkii wuxuu kaga hadhay meel, isagoo naagiro qurux badan helay. Markii ay dhunkatayna gebigiisaba uu casaaday, dhulka ayuu ku dhacay. Waxaa xanaaqay bakayle, wuxuuna idhahday: "Bal doqonka neegu naga hadhay." Kabacdi haddana waxaa arkay bakaylihii, bakaylad qurux badan, wuu iskala garan waayay hal mar oo gebigiisii weji dhinac ayaa ka kacday, halkiibuuna naagtii yareed uga hadhay bakayla ahayd. Haddana waxaa xanaaqay markaa deeradii Bambi, iyadna waxay aragtay sidoo kale deeradii yaraanteedii oo aad iyo aad uga heshay. Sidoo kale deeradii yareed way dhudhukatay, way leleeftay, iyadna aad iyo aad buu uga xishoonay maadaamuu Bambi ahaa deerad aad iyo aad u xishood badan, lamuna iyaga lamuu soo korin, saa darteed uu ka xishooday, manuuna garanay marka hore, ilaa ugu dambeyntii uu fahmay. Sidoo kalena hal mar waxaa imaaday mid khaayina, kaas isku day inuu deerada yare kale qasab ku kaxaysto, laakiin uu la dagaalamay, sidoo kale uu ka guuleystay, biyo ayuuna ku tuuray. Saas bayna ugu mahad celisay, waxay ku tiri: "Waa mahadsantahay maadaamaad iga badbaadisay ninkaa xun." Haddaba isagu aad buu ugu farxay hadalkeeda, wuuna ku qancay maadaama iyada badbaadiyey. Haddaba way isu soo raaceen labadooda wada socda, iyadana haddaba meel bay ku kala hadheen. Kabacdi markii labadooda saa ku kala hadheen, aabihii baa u imaaday, wuxuuna ku idhahday: "Maanta waxaa laygu idhaahday waa inaad meeshan ka baxdaan keynta, dadkii lahaa baa niila tashaday, saas bayna igu idhahdeen." Bambi haddaba muu tegin, aabihiina uu ka hadhay markuu arkaa maqlay, wuxuuna doonayay inuu deeradii kala badbaadiyo maadaamay meel dhexa ku kala hadheen gurigeedii aadin. Kabacdina wuxuu sameeyey inuu meel walba ka raadiyo xayawaanadiina, sidoo kale waa loo sheegay meeshan iskaga yaacaan. Xayawaan kastaa lagu diyaar garoobay meeshan uu ka cararay, isagoo rabay inaanay ugaadhsadayaashu qabanin. Haddaba Bambi wuxuu raadinayay intaaba deeradii naagta ahayd, laakiin iyada waxaa arkay ayihii ay wateen dadkii ugaadhsadayaashii. Intaa kabacdi way soo eryadeen, laakiin waxay imaadeen Bambi isagoo ka difaacay, sidoo kale ka badbaadiyey, meeshan way ka carareen. Bambi runtii aad iyo aad buu u dhaawacmay, xataa muu kici kar oo ayadii baa soo dhaawaceen, isagoo aad iyo aad buu dhaawacmay, sidoo kale uu xanuunsanay, manuu kici karayn. Haddaba kiintii hal mar bay gubatay maadaama ugaadhsadayaashu meesha dabka shiday. Dabkiiba haddaba keyntii wada qabsaday, keyntii oo dhan way gubatay, dhammaan xayawaanada way iskaga soo ordeen. Bambi aabihi wuxuu ku meeshan kasoo carar, laakiin Bambi muu soo carari karay, isagoo aad iyo aad ugu murugaysan inuu deeradii kale weli badbaadin. Laakiin deeradii kale Ka timaaday. Sidoo kale xayawaanadii kaloo dhan way soo badbaadeen, meesha way iskaga imaadeen, geed bay iskugu tegeen. Deeradana waxay sugaysuun inta imanaysa Bambi. Bambi iyo aabaheeda wada socda ayaa meeshii imaaday, aad iyo aad ba iskugu farxeen. Sidoo kale mar labaad waxay ugu mahad celisay inuu kasoo badbaadiyey aydii. Markii hore fursad may helin inay u mahad celiso. Kabacdi waxaa la gaadhay xilligii guga. Runtii meesha aad bay u qurux badnaatay, roob baa ka da-ay, sidoo kale dabkii uu damay. Aad bayna xayawaanadii ugu faraxsanayeen maadaamay dadkii u ballan qaadeen inay dib ugu soo noqonayn halkan, oo hadda kabacdi xayawaanada loo dayn doono meeshadii maadaamay dhibeen. Dadkina waxay is yiraahdeen iska day xayawaanada yara dhibteen. Haddaba xayawaanadu way kusoo wada noqdeen iyagoo aad iyo aad u faraxsan, maadaama inta quruxdeedii iyo dheeheedii maadaama uu soo noqday, roobna ka da-ay, dhammaan xayawaanadu way soo noqdeen. Sidoo kale bakayli yaraa isagoo ciyaal yaryar oo isaga u eeg dhalay, iyo sidoo kale Bambi waxa uu dhashay laba yaryar oo deero mataano aad iyo aad u qurux badan, midna Bambi u eegtahay, midna gabadh deerada u eeg tahay ayaaba u dhashay. Runtii dhammaan xayawaanadii sidii Bambi oo kale ay isugu yimaadeen daawasho, aad baana ugu farxeen. Ugu dambeyntii Bambi wuxuu noqday amiirka meesha, aabihii baana xilka ku wareejiyey. Filankii Bambi halkaas buu ku dhamaaday. Fadlan haddaa muuqaalka like, share, subscribe. Mahadsanid daawashada muuqaalka. Asxaabtada waxaan iigu hambalyeynayna maanta Ramadaan tahay. Ramadaan kariim.